Mar sometimes inaa hal iyo laba ka dhadhamitid. Halkan waxaan kusoo shubay 3 koob oo bura, ujeediin, hayl waaye, qaado hayl ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday baking powder, yeast, koobkaas yarkaa oo sokorta ah, custard powder, cusbo yar, xabad ukun ah. Intaasaa kusoo qasaneynaa iyo biyo. Meesha caanaha lagu qasi lahaa water uga soo qasay. Caanana waa ku qasan kartaa, ukunta waa ka dayn kartaa xitaa haddaad doonto, qasa ma aha, laakiin ukunta fluffyna way ka dhigtaa, wayna qurxisaa cuntada. Kadib intaas waa isku soo qasay, saytaan usoo garaacay, bashtaan kasoo gediyey. Waxaan ka ilaaliyey kuskuus iyo wax kasta. Mashiin kuma qasin, gacanteedaan ku qastay. Bac yaraan dhab ku siistay. 30 daqiiqo ayaan ku haynayaa. 30 minute ayaan meel dhigay. Waa ujeedaan, 30 aan dhahay, saddex faraan kor u taagay, guys. Kadibna baaquligaasaa soo qaatay, burka halkaas bacdaasa kusoo shubtay. Burkana waa iska adkeynay xogaa, because hadaad biyo biyo ka dhigto bacdaas way ka daadanaysaa, wuu taraaraxa markaa yeelaya burka inuu istaago. Ha iska jilcina burka, xogaa adkee. Maqastaas soo qaado, maqasta cuntooyinka lagu jarto, dhac aan kusoo siistay, kusoo jarjaray, halkaasaa kusoo ururiyay, guys. Sidoo kale digsigaas quruxda badan leh waxaan ka gaday TikTok, kore leh, saacadda leh ee ku sheegaya inuu kululaaday. Waxaa ka heleysaa linkigeyga TikTok Shopka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, isagoo weliba raqiis ah digsiga, inaba caadi ahayn. Kadibna, guys, waa ujeediin haddee burkaa soo tijaabinayaa. Serumti waataas aan kusoo darsaday, inaba caadi ma aha, aada u jecel yihiin. Waxaa kusoo darsan kartaa custard, aad dusha kaga soo dari kartaa. Waxaa kaloo kusoo shubi kartaa caanaha macaan. Bye bye.